Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Aadan Maxamed Diiwaan, ayaa booqasho ku gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ugu horeyn xaaladda guud ee deegaanka kaga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho iyo u kuurkalid u imaaday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka, mudane Diibaan. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Janaale. Shaqadii nala soo idmay aan ka wadnay howshaan aan ka wadnay deegaanka Janaale, inta aad soo aragtay waaye hirgelinta solar systemki oo adeegida bulshada, caafimaadka, sportiska, wax badanaa noo qabsoomay. Mudane guddoomiye, xaalado kale way jiraan haddii ahaan lahaayeen xirnaanshaha wadooyinka. Waxaan rabnaa inaad kaalin weyn aad ka geysataan haddii aad tihiin maamulka Marka, wadooyinka sidii loo furi lahaa, dadkaana caafimaad deg deg loola soo gaari lahaa, iskuulaadkii in la furo oo dadka ay wax bartaan. Haddii aysan carruurta wax baranin, waxaa ka faa'iideysanayo cadowga ka faa'iideysanayo.
Xasan Aadan Maxamed Diiwaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu baaq u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose loo soo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale waxa uu codsaday in deegaanka lasoo gaarsiiyo goobo caafimaad, maadaama xilligan bulshada ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay baahi u qabaan adeegyo caafimaad.
Waxaan soo gaarnay aan soo gaaray deegaanka Janaale oo runtii ay ka muuqato iyo dhibaato in badan iyo in badan ay ku hayeen kooxihii nabaddiidka ahaa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn jiray dhibaatadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka deegaanka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo Alcadaalo, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mar walbana ay sidaasi lamida u garab taagan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada. Maamulkuna isaguna runtii wuxuu muujiyey doorkii uu ku lahaayo waajibaadka. Waxaan dhihi karnaa maamulku wax allaale iyo wixii karaankiisa waa uu qabtay. Markaan usoo laabto waddooyinka xiran, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in waddooyinkaas xiran la furo, dadku ay dib u isticmaalaan, meelihii dayactir u baahanna aan la kaashanno maamulka naga sarreeya, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer maamul goboleed yahay intaba. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro hay-adaha deeqbixiyayaasha ah. Waxaan leeyahay doorkii aad lahaydeen waad gabteen. Jannaale iyo nawaaxigiisana waa aad ka sii jeesateen. Baahida taalla iyo dhibaatada daryeel la'aanta ah, hadday daawo tahay, haddii ay tahay nafaqa la'aan, waxay taagan yihiin shacabku meeshii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haddeertaanna nooma ay muuqato wax dhaqdhaqaaq ah ama caawinaad ah oo idinka soo socda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba idin leenahay, dadkan u soo dhimriya, ka qaata shaqada dhinaca aad ku leedihiin, halala soo gaaro dadkan samafal. Baahi daran oo macluul isku beddeli rabtaa ka jirta deegaanka. Dadku ma awoodaan inay beerahoodii si xorriyad ah ku fashaan, sababtoo ah weli cadowgii kama uusan dhammaan deegaanka. Sidaas marka waxaan leenahay, ha loo soo gurmado, macaawiino ha lala soo gaaro, hadday daawo tahay, hadday qutul duruurigii la cuni lahay tahay. Jannaale waa abni, abni darro maanta la yidhaahdo waxba loogama qaban karahay kama jirto.